Asalaamu calaykum asxaabay meel baa dunida ka joogta. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oo maanta kusoo qaadanayno Champions League la ciyaaray maanta. Maanta ciyaaro badanaa jiray. Waxaa lagu furay AZ Alkmaar iyo Olympiacos. Olympiacos waxay ku badisay 1-0. Waxaa ku xigtay Bayern Munich iyo Sporting. Bayern Munich oo gurigeeda kusoo dhaweysay Sporting, waxayna uga badisay 3-1. Halka goolna ayagaaba iska dhaliyay Bayern Munich oo Kimmich iska dhaliyey. Waxaa waaye Kimmich iska dhaliyey saddexda gool on goolka saas waaye. Afarta goolba waa Bayern Munich waxay dhalisay. Bayern Munich oo kasoo kabatay guuldaradii Arsenal, jidka guushana kusoo noqotay. Inkastoo Jarmalka ay ciyaaraha ay ka ciyaaraan ay Bundesliga ay horumar badan ka sameeyeen, guulo badan ka haystaan, laakiin Champions League ay jidka guusha kusoo noqdeen. 3-1 ay ku badiyeen. Afarta goolna ayagaa dhaliyay oo Kimmich halka gool asaa iska dhaliyay, saddexda goolna ayagaa ka dhaliyey Sporting. Atalanta iyo Chelsea. Atalanta iyo Chelsea waxay ahayd cayaar aada u xiiso badan oo weerar iyo weerar celis ah. Ugu dambeynna Atalanta oo gurigeeda la joogay ayaa waxay ku badisay 2-1. Chelseana guuldaraa meeshaas ka soo raacday. Ciyaarta 1-1 ayadoo ah, daqiiqadii ugu dambeysay oo 83 daqiiqa markii la maraya goolka labaad laga dhaliyay Chelsea. Chelsea guuldaradaasaa ku dhacday, aadaan uga xunnahay. Waxaa kaloo ciyaaray Barcelona iyo Frankfurt. Barcelona iyo Frankfurt, ciyaar Barcelona ay gurigeeda kusoo dhaweyso oo la islahaa Barcelona wax badan ay samayn doontaa, dadaal badan, goolka ayagaa lagala hormaray, laakiin daafacooda Kounde wuxuu noqday halyeygii garoonka oo laacibkii garoonkana asoo noqday. Labada goolba asaa u dhaliyey oo Barcelona ka fujiyey. Sidaasayna Barcelona ku badisay. Ciyaar isha lagu haya waxay ahayd Inter iyo Liverpool. Liverpool oo aad is leedahay labadii nin oo ay ku duuli jirto waxay ahaayeen, labadii nin ay ku duuli jirto waxay ahaayeen Diaz iyo Maxamed Saalax oo labada dhinac ka weerari jiray, dadkana qalqalin jiray. Marka waxaad is leedahay marka Liverpool waxaa maqan nimankii dhinacyada ka qalqalin jiray aa ka maqan Liverpool. Diaz oo Bayern Munich ka aaday iyo Maxamed Saalax oo laga reebayba inuu soo raaco oo hadalladii oo hadlay oo darteed looga tegey. Maxamed Saalax waxay u egtahay inuusan mar dambe u ciyaari doonin, laakiin labadaas ninay ahaayeen. Hadday counter attack noqoto, hadday labada dhinac oo difaacyada laga qalqaliyo hadday noqoto, Maxamed Saalax iyo Diazay ahaayeen. Diazna waa baxay, Maxamed Saalaxna hadduu socdaa. Ayagaa laga rabaa marka inay ay beddelkooda soo raadsadaan. Daqiiqadii 88aada Szoboszlai white penalty lagu galo, dadka dhan ay leeyihiin, laakiin penalty ma ahayn, wax macnola ma ahayn oo Szoboszlai penaltiga la dhigo gool u bedelay. Liverpoolna sidaasay Inter gurigeeda uga soo badiso, 1-0kaasay kusoo badisay. Waxaa kaloo wada ciyaaray Monaco iyo Galatasaray. Galatasaray waa laga badiyey, Monaco badisay oo 1-0 ku badisay ay ku dhammaatay. PSV iyo Atletico Madrid eed cayaar aada u xaraarad badneed oo weerar iyo weerar celis ah oo guriga PSV la joogo, taageerayaashooda ay haysteen. Ugu dambeyn laakiin ciyaarta waxay ku soo dhammaatay PSV oo 2 leh iyo Atletico Madrid oo 3 leh. Saddexdaas gool ee waxay ku badiyeen Atletico Madrid. Tottenham iyo Slavia Prague waxaa wada ciyaaray Tottenham Slavia Prague, 3-0 ay ku dhammaatay. Laba penalty oo Slavia laga dhigay iyo hal gool oo Kudus ay u bedeleen goolal. 3-0 waxaa ku badisay Tottenham oo gurigeeda joogtay. Union iyo Marseille ciyaar leysku rafaaday ay ahayd ayadana, oo aakhirkii Union gurigeeda ayadoo joogto looga badiyey 2-3. Ciyaartana saasay waxay kusoo dhammaatay Marseille oo 3 leh iyo Union oo 2 leh. Waxaa jira berri ciyaaro aad u xiiso badan. Waxaa lagu bilaabi doonaa Qarabag iyo Ajax, Villarreal iyo FC Copenhagen. Waxaa kaloo ciyaari doona Athletic Club iyo PSG, Bayer Leverkusen iyo Newcastle, Benfica iyo Napoli, Dortmund iyo Bodo, Club Brugge iyo Arsenal, Juventus iyo Batos. Ciyaarta aad laakiin isha loogu hayo waxay ahayd waaye berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa Real Madrid oo garoonkeeda kusoo dhoweyn doonto Manchester City. Real Madrid oon ognahay xaaladda ay ku jirto iyo Manchester City oo maalmahan bannaanka taal oo sheerkigeeda iyo wadato, berriyay ballansan yihiin, inkastoo sannadihii u dambeeyey ay wada ciyaarayeen oo ciyaaro badan ay dhex mareen oo koox walbana ay guulaysatay. Berriyaan bal arki doonaa, waa Real Madrid iyo Manchester City. Ciyaar aad u xiiso badanaa meeshaas ka dhici doonto. Waa ciyaarta isha lagu haayo oo la leeyahay bal Manchester City soo kabashada ay soo kabatay kooxdeeda Manchester City ma runa mase weli waxbaa jira? Marka waxaan arki doonaa Real Madrid oo tacbaan ah oo Xabi Alonso ay seestaan iyo berri xaaladooda sida ay noqoto. Berriyaan arki doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wixii berri inta ka horraysan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.